Guddiga xeeroosaadka waxaad moodaa in la akhriyo oo laysu keeno waqti badan buu qaadanaya. Tale waxaan kusoo jeedin lahaa qodobada ay door bideen in wax laga bedelo guddiga dastuurku inuu marka hore u keeno aqalka oo la intaana qodob ayaan soo jeedin in wax laga bedelo, aqalkuna uu ka doodo in qodobadaas waxa laga bedelayo, waxa laga kordhinayo ay ka wada hadlaan. Taas waxay fududeynaysaa markii lasoo diyaargareeyo draftiga koowaad in ay si easy ah ay hawshooda ay ku dhammaato, waayo waxaa jira qodobo fara badan oo iska hor imaanaya, contradictions ku sameynaya. Marka taas waan soo jeedin lahaa. Ta kale waxaan second garayn lahaa oo senataro fara badan ka hadleen, aqalku wuxuu ku jiraa kalfadhigii labaad, waqti badanna waanu haysanaa. Waxaana waa waxaan rabno inaynu sanado soo socda aanu ku dhaqanno. In marka laga daayo, waa tala soo jeedinteyda, degdegsiinyaha oo si waafi ah waqti loo helo, qodob walbana la isdul istaago, loona sameeyo waqti qodobkaas looga hadlo, senataro intay oga hadlaan la ansixiyo, si aynu u helo xeer hoosaad aan waxba xanafa lahayn ama aan waxba cilada lahayn. Taas marka senator hore way soo jeediyeen, anna waa second gareynaya. Waxaan rabaa inaan ooga baxo qodobka 27, 23aad oo ka hadlaya kulamada fadhiga saddexda beri oo Sabtida iyo Axadda iyo Talaadada, Axadda, Sabtida iyo Isniinta iyo Arbacada, labada beri oo loo qoondeeyey in la siiyo guddiyada joogtada ah. Waxaan odhan lahaa ha lagu daro qodobka odhanaya golaha wasiirada yeeritaankooda oo ha la iswaafajiyo, waayo mar walba ma dhacayso in ay joogaan wasiiro, laakiin labada beri oo loo qoondeeyey labada guddiyada joogtada ah ha la iswaafajiyaan odhan lahaa oo halkaas ha la geeyo. Waxaan oga baxayaa, hawshan waa hawl fara badan, aynu waqti siino fiican, senataraduna ha u qaateen in waxaan ay yihiin wax teeramkan hadda aanu ku jirnay, teeramo dambe oo soo socdaba u baahan in lagu dhaqmo. Marka intaasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.